Kala jaro ma fiicna.
Oo xukuumadda ka tirsan dhowaan wuxuu sheegay inaan la cabanin, qoryaha la qaato, wax la iska celiyo. Wasiirka cadaaladda tahay, cadaaladda maxaad u horkeenayda wasiirka?
Warde anigu cid cadaalad ma horkeene, dalka madaxweynaha ka sarreeya.
Laakiin soo wasiirka cadaaladda ma tiid.
Waa mahadsan tahay. Cadaaladda Somaliland way hooseysaa, waxaan doonayaa inay sugnaato. Madaxweynahana waxaa ka go'an in miskiinka iyo taajirka cadaaladda u sugnaadaan. Ayna salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa subxaana watacaala marka koowaad iyo mar walba mahad u sugnaatay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqlisaanka ee golaha wakiilada oo shalay toole waraaqii soo diray oon ka soo jawaabay, isla maantana u yimid. Aad baa ugu mahadnaqayaa. Waa guddi muhiima oo qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah, golaha muhiim u ah, dowladda iyo dimuqraadiyadda muhiim u ah. Marka ajiibidoodu wax weyn weeyaan muhiima. Marka waxaanu u nimid kulan shaqo oo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska guddidan xidhiidh bay leeyihiin. Iyakaan u nahay accountable, iyakaan wada shaqayn leenahay, iyakaan wada shaqaynaa. Marka shaqadiina sii wanaajino. Maalintii guddida lay keenaye, wasiirnimadeyda la ansixinayana, waxa ahayd ballanqaadkaygiina sida ugu fiican oola shaqaynayo. Marka warbixinadii muddadaa aan joognay, wixii noo qabsoomay, wixii cadaalad aan ka qabanay, wixii shaqa aan qabanay, wixii mustaqbalkan doonayna qabanno, iyadoo qoraal iyo iyadoo hadal waa la wadaagay. Guddidu guddi diyaarsan weeye. Waxaan uga mahadnaqay inay shaqada ay fahansan yihiin, odayaal iyo waayeel iyo niman wax badan fahansan ay yihiin. Marka kulankayga wuxuu daaranaan kulan shaqo. Waxaanan doonaynay inuu shaqadu sii xoogeysato. Sidii wasaaradda cadaaladdu waxay wakiil ka tahay shacbiga Somaliland, iyadoo madaxweynaha uga wakiila dubahabeynta iyo horumarinta cadaaladda. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida inay si fiican noola shaqeeyeen, na dhiirigeliyeen, na challenge gareynay, nala xisaabtameen. Waxaa maxaad ka qabateen, waxaa maxaad u qaban weydeen, wixii oo dhanna waa ka shaafinay. Wasaaradduna qorshay leedahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiir, hal su'aal haddaan ku weydiiyo.
Weydiiyo, dhawaan waxaad ka hadashay xafladda aad joogto, waxaad sheegtay cadaaladda Somaliland inay khusayso. Adigu wasiirka cadaaladda tahay, polisi waxaad ka warartaa haddiiba aanad line minister oo tahay cadaaladda aad maamusho, soo ma ahayn inaad ciddii ay khusaysay arrinta kala hadasho halkaad bulshadii media soo bandhigi lahayd?
Sidaan u yidhi, horta inaad u fahantaa muhiim ah, weriyo weyn baa tahay. Waxaan u yidhi cadaaladda Somaliland mana doonayno annagu inaanu sidii kuwii hore ama siyaasiyiintii hore inay wax qarqariyaan. War waxaan doonaynaa cadaaladda inaan si wanaagsan uga shaqayno. Waanu wadnaa, guddidaa uga warrannay wixii aan qabanay, guddidaa uga warrannay, waanu soo bandhigaynaa markeeda iyo maalinteeda. Laakiin hadalka qofku yidhaahdo hoos yar, hadalka qofku yidhaahdo waxaa muhiim ah in sidiisa loo qaato. Marka annagu waxaan doonaynaa, ma iminkaan ku celinayaa, madaxweynaha waxaa ka go'an rabitaankiisa in cadaaladda Somaliland miskiinka iyo taajirka ay u sugnaato. Waa principle madaxweynuhu qaatay, uu doonayo inuu duba habeen reform ku sameeyo cadaaladda si guud. Sidaa xildhibaanku sheegayna, garsoorka aniga way naga madax bannaayeen, garsoorku way naga madax bannaayeen. Wasaaradda cadaaladdu waxay xukunto, research sameeya, baadhis sameeya, way naga madax bannaayeen garsoorku. Waxay khaldaanna de sidaa xildhibaanku sheegay wax qaranka u yaallay. Waa mahadsantihin.